Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sita magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa, anaa iska reebay oo irbaabe iyo maxaan ku idhahdaaye baabuur Cabdibilaah oo qarad shiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiirada fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Inaan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo Caliya xagga ka booday iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macna ay sameynayaan, walax aad iyo aad u xunay ahayn. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay. Shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anuu jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York la iisoo diraa, la ii tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa la soo qaqabtay. Raggii markii la soo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray, ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin." Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu sabayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaanna maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furan optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda ay xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwa Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyeen waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaan dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaaba lahayd. Masiibada markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyaa nacladaa ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhama. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdaan fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sita magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa, anaa iska reebay oo irbaabe iyo maxaan ku idhahdaaye baabuur Cabdibilaa oo qarad shiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiirada fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahay xaragay noqotay.
Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalato dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal hal yaana soo martay. Waa joognaa, meeshaasaan soo gaaro waynaa inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas reportkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayd, caasimada waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen, walaalayaal, oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay, guryahooda inta la tago oo weli lagu laayo wiilashii, xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii iyo qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku idhahdaa yidhi, war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalay xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsannay, xanuunkeedii aan ognahay.